Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dalkiisu wajahayo cadaalad darro dekad la'aana, isagoo intaasi ku daray in 30kii sano lasoo dhaafay ay culays ku noqotay waayitaanka dekadda ay leedahay Etoobiya. Qoraal ay baahisay warbaahinta dalka Etoobiya ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu walaac xoogan ka qabo bad la'aan ay 30kii sano lasoo dhaafay ay wajahayeen dadkiisa, isagoo intaasi raaciyey dadaal walba la geliyey sidii caqabadahaasi looga gudbi lahaa, Etoobiya aysan cidna dhibaato u geysan. Waan ka xumahay sida Etoobiya ay dekad la'aan u ahayd 30kii sano lasoo dhaafay. Etoobiya waxaa soo gaaray burbur badan oo ka dhashay dekad la'aan. Cadaalad darradaasi aan taariikhda ku lahayn dalalka aan dekadda lahayn waa in hadal lagu dhammeeya, ayuu yidhi Abiy Axmed. Xukuumadda Addis Ababa uu hogaamiyo Abiy Axmed ayaa bilowgay sanadkii tegay isku dayday in si sharci darra ay ku qaadato qaybo ka mid ah badda ummadda Soomaaliyeed, balse ugu dambeyn arrintaasi waxay kala kulantay wejigabax siyaasadeed iyo sidoo kale natiijo la'aan. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto.
Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.